Nahay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu la kulannay taliyaha immigrationka, Maxamed Cusmaan Caalim. Waanu isxoogaal waraysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Wixii aanu isku waraysanay amaanu ku kulannayna, insha Allah, haddaanu guddida joogtada golaha guurtida nahay, waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha si hawlshii looga baahnaa looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahnay, waananu wada shaqayn doonaa insha Allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kulankaanu la kulannay. Adigu waxaanu ka wada hadalnay, golahaanu ka sheegi doonaa, si wanaagsan baanaanu isu waraysannay. Adigu arrimaha dalka ayuun baanu ka wada hadalnay, wixii isaga oo qaabilsanaa golahana waanu geyn doonaa insha Allah.
Guddiga joogtada ee goluhu sheegay, xogwaraysigaas baa maanta laygu yeedhay. Wixii xog ahee qaranka uga baahnaayeen goluhu, maanaa ciidanka uga baahnaayeen, socdaalkan waan siinay, waana ku qanceen si wanaagsan, waanan ku faraxsannahay inaan danaha guud iska waraysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada, ee nin waliba la socda wixii soconaya, ee dadka ciddii la raafayo ee qaranku gartaan ma dawladdu garato, ee sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo.